Khaatumo waxaa la Asmara ha noqonina oo meel ba xog reer Sanaag iyo Haylaan Kurdiyin ha noqonina. Qolada Xamar joogta oo Timcadda iyo gruubkiisa, dadnimadu ma aha cunno iyo mansab. Puntlandta nagu yarad annaga, run baan kuu sheegaya. Puntlandta waxaan rabnaa Galmudug inaan isku darsano oo Hirshabelle isku darsano oo Soomaaliya Soomaaliya noqoto.
Laakiinse Puntland aragtida ma qabto federalism ay u oranaysa, adna xildhibaan baa ka
Taana kula maaha. Aniga waxaan aragtida xor oo maana. Waxaan kuu sheegayaa aragtida hadda socota oo Maakhir ku socoto oo Khaatumo ku socoto waa burbur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada Maxamed Saalax iyo mar kale waraysiyadeenna ku saabsan guud ahaan xaaladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaa maanta marti noo ah Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Axmed Kuluc oo ka mid ah golaha wakiilada ee dowladda Puntland, lagana soo doorto ee gobolka Sanaag. Xildhibaane, soo dhawow. Bal ka mas-uuliyiinta idinka ahaanee Puntland, maxaa kala socotaan xaaladda gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanadaas?
Maxamed Saalax, horta waa mahadsantahay walaale. Runtii xaaladaha gobolka kusoo kordhay horta waxaa kow u ah in federaalkii xilli kala guura lagu jiro. Marka mudaxileedka dowladda federaalku soo dhowaado, hawshay waa iska badataa, marba meeshii ay wax ka arki karaan bay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan. Runtii saa og tahay, gobollada aniga laiga soo doorto oo Sanaag iyo Haylaan waa gobollo baaxad weyn, isla mar ahaantaasna 98-dii ilaa hadda Puntland ka tirsan. Xaalad amni baa kasoo korortay Ceer Gaabo. Dee weligeedaa dadku isleynayay oo wax ku kala dhacayeen oo maaragtay wejiyo badan yeelanaysa. Wixii meeshaa ka dhacay wax dee talo ku yimi maysan ahayn, wax si u dhacay buu iska ahaa accident oo kale ah. Stiilna wax cad oo hadda muuqda oo qorshe ah ma muuqdo, laakiin Puntland siyaasadda ay gobolka ka leedahay waa in horta gobolku amni yahay, siyaasad ahaanna waa inuu Puntland ka tirsan yahay. Arrinta Khaatumo oo runtii waagii dhaweyto oo loo ogolaaday inay ka mid noqdaan dowladaha ka mida dowladaha federaalka ah, in arrinta waa soo dhaweyn. Laba arrimood ba soo dhaweyn. Horta waa mare khatartii Soomaaliya in la kala gooye ahaa waa yaraatay, oo Somaliland ay ku taamaysay inay ictiraaf ku hesho, khatartaas waa yaraatay. Waayo dowladda federaalka hadda waxay aaminsan tahay inay tahay dowlad kamida dowlad goboleedyada Soomaaliya. Haddii aysan daro kale laga lahayn, ninbaa run sheegi jiray baa layidhi. Markaasa waxaa la yiri, "War neefkii ma la qalay? Sacii ma la qalay?" Markaasuu yiri, "Mindidiina waa taalay, saciina waa xirnaa, haddaan de wax kale khaldanayn." Ha had saasoo kale Khaatumo haddaan wax kale khaldanayn oo ujeedooyin kale laga lahayn, waxay sheegeen hadda inay ka mid tahay dowladda maaragtay Soomaaliya, dowlad goboleedyada ka mid tahay. Okay, gobolkaasi wuxuu ahaa gobol muddo dhibanaa. Dadka deegaanadan Puntland laysku yiraahdo isku duwan baana shaqa maaragtay ka howlgalay, laakiin hadda waxaad moodaa isbeddel inuu jiro. Isbeddelkuna ma aha mid dhaqan, mid shacabna ma aha, waa mid siyaasi ah. Siyaasiyiinta Xamar jooga ujeedadoodu waa inay kuraastii kusoo laabtaan oo loo arko dad heeroo ah oo halkaa ay shaqo ka qabteen. Xamse sidoo kale, Xasan Sheikh oo rafad iskaga jira oo runtii waxaan dhihi karaa markii dee labada Shabeelle baa ciriir lasoo geliyey, qaabka hore uu ku shaqayn jiray oo maaragtay ahayd inuu dadka uu kasoo jeedo, isagoo ka dhashay, inuu la tacaadufo, inuu wax iska bedelayaan, isagoo danihiisa siyaasadeed ka arkay waxbuu bedelay. Laakiin maxaa la gudboon dadka Khaatumo?
Haye, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon waagii hore oo reer waqooyigu ay gobollada ka talinayeen, qayb ka mid ah dadkaasi dhuumahooda hadaleed iyo dhuumahooda xabaydba xagga usoo jeeday. Tusaale, min Etoobiya gunteeda ilaa Jiidali hubka yaalla xagga usoo jeeday.
Puntland buu kusoo jeedaa.
Puntland kusoo jeeday. Waana wax iska cadbeex. Alxamdulillah, way sii jeediyeen. Hadday sii jeediyeen, waxaa dhacday in dadkii gobollada haystay laga xoreeyey.
Cid yaa xoreeyey iyo abaal sheegasho miyaa jirtay? Waxaas macno ma samaynayso. Dadkaana isku duuban ayaa meeshaa dagaal ku qaaday, dadkaas waa laga kiciyey, lamana xakameyn kareenba. Shacabka reer Puntland dadkaas wada dhalashaa ka dhaxaysa, lamana xakameyn kareen, cid xakameyn karaysa maba jirinba. Dowladda runtii waa garab istaagtay. Hadda marka maxaa socda? Hadda waxaa socdaa in dib loo soo celiyo dhuumihii hadalka, in xagga loo soo jeediyo. Waxyaalahan aad kula yaabay ka mid tahay dadka Khaatumo 80% dhuumahoodii hadalka Puntland bay kusoo jeedaa. Dadkii kale oo 20% ahaana waa aaminsan yihiin. Marka ay leeyihiin, maxaan ku rahdaayey, ictiraafkaygaa laga xun yahay, annaga waxba noolama gelin, boqolaal qof annaga dhime, intaas yarbaa nolol baarkayste, ay saasoo kale. Haddii dhuumaha hadalku ay soo jeestaan, dhuumaha xabadduna waa soo jeesanaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Asmara Eritrea markay xorowday maxay samaysay? Jabuuti, Yaman, Jaad, Suudaan, dal derisa u nabad qabaa ma jiro. Hadda ama Khaatumo in Asmara noqota ka baqaya, Khaatumo in Asmara noqota ka baqaya, oo ay Sanaag xagga ugu rido oo xagga keliga gasho, oo xagga ayadoo dee Habar Jeclay, Habar Yoonis waaba ku socotaa dhuumaha inay maaragtay Puntland soo gasho. Arrin anigu aan kasoo horjeedana waa jirtaa, oo xataa madaxda siyaasiyiinta Puntland aan ku kala fikir duwannahay. Nidaamka federaalismku waa nidaam halaagsan, halaagow.
Maxaa ku tiri? Dadku waxay leeyihiin nidaamka federaalismku awooddii oo la ururinayo dalka ka badbaadinaya.
Maya, innaga dadka horta federaalismka aniga fikirkan ka qabo, dad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala af ah, aan isku hayb ahayn unbuu dhaqi karaa. Laakiin ummad muslim ah, sunni ah, isku luuqad ah, isku karjar ah, sabab loo kala geeya ma taalo, qoomiyada looga dhigo.
Maxaad leedahay wuu sii dalkii wuu sii qaybinaya?
Jawaaba muuqataaba, taalaan ku siinaya. Soomaaliya waxaa la yahdaa 1884 baa baarin lagu qaybiyey. An wax laga dhiga hadda garan maayo, waxyaala iskuullada loo ku dhigi jiray bay ka mid ahay. Laakiin Soomaaliya 1884 ka hor ama dee xitaa 60kii ka hor maxay Soomaaliya ahayd? Waxa dowlad lahayn, dad qabaa'ila oo qolay meel iska degan tahay, magaca Soomaalida ka dhaxaysay, dowladnimo iyo nidaam iyo ma jirin. Dad ugaa, dad maaragtay qabaa'il kala nool nool bay ahaayeen. Min NFD soo qaado, ONLF, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, isku soo qoduduub reeray ahaayeen. Reerihii baa loo sharcigii haddeer u fiirso. RRA waa dowlad, Ogaadeen waa dowlad, Harti waa dowlad, Hawiye waa dowlad, waa dowlad. Waxaas maxay keenaysaa? Hadda Puntland marka la yidhaahdo Khaatumo waa dowlad, maxaa imanaya? Waxaa imanaysa yoocadii Isaaq odhan jirin annagaa inay yimaadaan, qasab in halkaas wax ka yimaadaan.
Laakiinse haddii ay noqdaan dowlad goboleedyo si nabada u wada nool sida Galmudug iyo Puntland?
Galmudug Puntland wadankooda noolaayeen. Hadda aragtay, waxaan ka shaqeyna wey inta badan dowladdan ay ka shaqaysay, habeen nabad laguma seexan. Galmudug iyo Puntland habeen nabad kuma seexanay. Waxaa hadda
Marka adigu aragtidaadu maxay tahay?
Aragtideedu waxay tahay, horta Khaatumo baan leeyahay. Khaatumo waxaa leeyahay Asmara ha noqonina oo meel ba xor yihiin, ilaa miiqadii waxay u baahan tahay bogta. Gobollada anigu aan kasoo jeedana waxaan leeyahay Kurdiyiin ha noqonina. Kurdiyiinta matala Macnaheedu waxa weeyaan qabaal Kurdiga la yidhaahdo Ciraaq iyo Suuriya iyo Turkiga iyo Iiraan iyo intii waa ku nool yahay.
Oo micnaheedu yahay?
Dadkayga waxaan ka hayaa Kurdi inay noqdaan. Hadda anigu kula hadlayo Kurdi inay noqdaan baa laga hayaa.
Marka adigu Sanaag Puntland baa leedahay, meel kama aadin.
Walaale, anigu maadaama aan kasoo horjeedo dalka dhanba in la qaybqaybiyo, reer Sanaag iyo reer Highland waxaa rabaa inay Puntland ka mid noqdaan, waana ka mid yihiin, macnaa ay kasii mid ahaadaan oo la daayo waxyaalahan kale.
Laakiinse waxay leeyihiin 26 sano Puntland jirtay, lama mid nihin gobollo badan, adeegyo ma hayno, matalaad ma hayno, noo qalanta. Dadaasaa ku dooday.
Horta matalaad marka la leeyahay, anaa matala, adiguna waa ay matali kartaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Wasiirka marka laga yimaado qaybta baarlamaanka fulinta, ninka ugu sarreeya waa Wasiir Siciid Qorshe. Maxuu ka soo jeeda? Wuxuu ka soo jeedaa Carmale iyo Dabalaxgar. Wasiirka shantii sano hore Cabdullaahi waa Maxamed ila warkiis, waxba kuma haysta weli. Macnaha waxa weeyaan aniga unbaa sax maaha moogta. Maalina adaa fadhiya, maalina nin kalaa fadhiya, hadda waaba isku darsateenba.
Adu ma sax baa u aragtaa matalaadda Sanaaga haysato iyo Highland inay tahay intii saxdayda u qalmeen?
Dee, waa sax walaale.
Laakiinse xilalka hoose, agaasimayaasha, agaasime waxeedyada, Hal Sanaag oo kale hadday helaan, hal agaasimay leedahay guud intaan ognahay.
Horta walaal, wuxuu xilka ma ah. Hadda deegaankan waa og tahay dowladda hadda teermkii hore anigu aan ku jiray, dhismayaasha dowladda laga sameeyey iyo laamigu hadda og tahay inuu midigala dhaafay iyo shaqooyinka ka socda.
Laamigu 10 sano soconaya, waa dhaliilada ugu waaweyn ee Puntland loo jeedinayo.
Walaal, 10-ka sano anagu dowlad baan nahay. Annaga hadda intaan hadda weliba teeramkan waxa weeyaan waxaan ku dhaqaajinay wax ka yar 6 bilood inaan daamurka dalabno, inaan shaqadii bilowno. Waana socota, alxamdulillah, ilaa Ceergaabana waa la wadaya. Waxaan is leeyahay reer Khaatumooy, Asmaraha noqonina, reer Sanaag iyo Haylaano Kurdiyaha noqonina. Qolada Xamar joogta oo Timcadda iyo gruubkiisa, dadnimadu ma aha cunno iyo mansab ee waxbaan ku sheegaya. Dadnimadu waxa weeyaan dadkaa wada dhashay inay nabad ku wada noolaadaan, dhaqaalahoodu mid noqdo, horumarkoodu mid noqdo. Hadda Firdhiye so madaxweyne Khaatumo maaha, kula tahay kursi ka degayo.
Doorashan qabanaya iyo shir baan qabanaya.
Waxba kama jiraan. Kuwa hadda uu ku biiray doorashadii qabteen, saddexda hadda uu tegey oo Hawiye iyo ninkan areed ah, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gare.
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ula jeedaan filay.
Yaa Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo dee Galmudug iyo sharci darra ku fadhiyaan meesha. Soo sharci darradii buu ku socda. Doorasho Khaatumo ka dhacaysa ma jirto. Waxaan leeyahay marka, laakiin dadka kale oo Khaatumo degani dulqaad ha muujiya. Inaguna reero marba jufin hadda aniga marka maalinta basa soo dhigay hadallada waxaa ka mid ahaa Hindi, muxuu ahaa, iisoo qabo, Bangladesh. Eg fiiri, marka nin reer Sanaaga ahi uu soo tago, muxuu isla noqonayaa? Wuxuu noqonayaa magac kale yeelanayaa mogta. Marka wuxuu wax dhammaanaya ma aha. Wuxuu maadaama aanu dhammaanaynin, waxa fiican la iska stop garayo. Bulshada marka siyaasiyiinta laga reebo, bulshada reer Khaatumo waxay u baahan yihiin inaanay youtuberada iyo siyaasiyiinta iyo dadka danaha gaarka ale inaanay dhegeysan, oo dadkii ay la dhasheen oo la dhiig iyo dhacaan wadaageen oo wax wada ahaayeen inaanay meel kale u hanqaltaagin, dhuumahana in cerka u jeediya wax istaagaya maahe.
Waxaa jirta dhaqdhaqaaq kale oo Sanaag ka jira oo Maakhir la dhaho, oo muddo badanna jiray, haddana ilaa madaxweyne ilaa wasiiro samaystay. See u aragtaa isaga oo ay leeyihiin masiirkii Sanaag baa matalaynaa, Baran dhexdooda shirar ku qabsadeen gobolka?
Niyahow, horta waxay u baahan tahay, ani markaan kuleeyahay in adeerow, dalkan federaalismka ma kasoo horjeeda anigu. Reerna dowlad ma noqdo. Puntland aan la yaabare marka la yidhahdo jufi walba dowlad ha samaysato, maxaa dadku noqonaya oo jufi walbaaba ay difaac ugu jirto jufida kale? Waxaas dowladnimo maaha mugta. Puntlandtaan lagu yarad annaga, run baan kuu sheegaya. Puntlandtan waxaan rabnaa Galmudug inaan isku darsano oo Hirshabelle isku darsano oo Soomaaliya Soomaaliya noqoto. Central government wax dhahaya ma jiraan.
Laakiin se Puntland aragtida ma qabto federalism ay u ururaysa, adna xildhibaan baa ka
Tano kula maaha. Aniga wax nin aragtida xor oo baana oo dhiban kara, aragtiisa dhiban kara, anu shaqaale mihi. Waxaan kuu sheegayaa aragtida hadda socota oo Maakhir ku socoto oo Khaatumo ku socoto waa burbur. Maakhirna dee waxaa la qosolka uu ku doonaa wax soconaya maaha, lianna waxa weeyaan dadka wada oo shaqadan wada maba ahalkeediiba ma ahaba. Xaggee u socdaa hadda? Xukuumad mala dhis, ma fiirsi waxay tahay waqtiga riwaayata iska jeedaa mogta.
Haddiiba Soomaaliya ay federalismka ku socoto oo la dhaho sida wax loo wada u socdaan, in gobollada qaar ay tashtaan oo dhahaan dantanyadan u tashanaynaa, labadii israaci kartaba, maxaa ku diidaysa?
Niyow, tafkiirku ma fiicna. Horta hal arrin aan kuu sheegaya: mar kasta oo Soomaaliya reer calan mare loo dhiibo, dhibaataasi siyaaday, dagaal baa siyaaday, dhaqaale xumaa siyaaday, nacayb iyo dulmimaa siyaaday. Adigu inta anaa fahantaa fiican mogta. Hadda marka la eego dadka goboladan degan, Hartiba iska dhe ama Daaradka halkan degan iska dhe, Maakhir iyo Khaatumo maxay keenayaan nacayb ahayn?
Puntland eedaha loo jeedinaya marka maxaa uga jawaabaysaa? Tusaale ahaan Sanaag oo kale ka imanaya oo leeyihiin dowladdii adeegyadeedii ma hayno, talaadii ma hayno. Ma leedahay ee dhinacyada iyo dhaqdhaqaaqyada wada ee soo fadhiista oo dib habeyn baa codsanaynaa, isbeddel baan samaynaynaa, matalaadda iyo adeegyada dowladada ka cabanaysaan waa laga jawaabaya?
Galdogob baan waxaan tegey 2020-kii, mise wixii Baran aan ka cabanaynin baa yaalla.
20 sanana Puntland waa la mid macnaha. Wax fiiri, adiga hal arrin baan kuu sheegaya. Cabatinka Sanaaga yaalla wax u gaara ma ah. Sanaag wax gaarana lama siinayo, wax ay leeyihiinna markaa maqnaanaya. Run baan kuu sheegaya, mashruuca ugu weyn oo Puntland isku tashatay kaasu ah. Mid labaad ma jiro. Mashruuca labaad waxaa kii dekada oo ganacsatada ay sameeyeen. Labada mashruuc Puntland ku socday. Run baan kuu sheegaya. Marka walaale, dadkan baahiyahooda.
Magaalooyinka kale wadooyin baa ka socda, dhismayaal baa ka socda, horumarin dowladeedaa ka socota.
Walaa, laamiga weyn markuu gaadho wax walba waa soconaya. Wax gaar u ah oo Sanaag lagu dulminaya ma jirto. Waliba xukuumaddan Sicid Bilahdan hogaaminaya ihtimaamka iyo culayska uu gobolkaa saaray.
Maxaa geyseen idinku oo barnaamijyo oo hadda leedahay waanu gobolka waa geyn?
Horta gobolka kow waxay ugu wanaagsanaa horta waxa doorashada ka dhacdo. Adiga markii aan tartamaynay gudoomiyaha degmada Baran lagu tartamayey teramkii hore, maxaa dhacay? Ani adiga ku tartamayay buuqa iyo qabaa'ilka iyo inkaartaga og. Maanta ninka maayarka ka ah cid ku haysatay maa jirto, qof cid buu ku yimi. Horta annagaa sameyn arrintaas. Arrinta labaadaan seenay, hal xafiis oo dowladeed ma jirin annaga hore, xukuumaddii hore iyo tan hadda ma jirin. In 20 xafiis ka badan oo wasaaradu ay leeyihiin baa hadda ka dhisan. Waxaa ka socda saldhiggii baan ka dhisay, waxaa laga dhisay, waxaa ka socda saldhig weyn hadda oo booliska hadda ka socda, xarun wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddii, maxaan ku rahday, amniga iyo wasaaraddii waxbarashada. Wasaarad maanta aan hoy lahayn oo ku shaqeyna ma jirto.
Hadal jeedintii madaxweynaha, madaxweyne wuxuu yidhi Somaliland nabad baan u baahanay iyo darisnimo aan kula noolaano. Dad badan oo gobolka kasoo jeeda hadalkaas ka cadhooday, qaarkood ka hadlayeen, waxay leeyihiin iyadoo Laas Qoray laashashkii lagu dhacayo, Ceergaaban oo dadkii laga soo saaray, sax maaha.
Horta miyahow, marka hore Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Adu maxaa ka aaminsan tahay?
Horta Somaliland waxaan ka aaminsanahay maamul kumida maamulada Soomaaliya oo Soomaaliya ay degan yihiin. Waa jiriri karnaa, waana heshiin karnaa. Muhiim hadda Somaliland dad Soomaali ah oo Muslim oo Sunni ah baa degan, darisna waa nahay. Hadda dad waxay soo qorayeen Puntland xaggee daris kala tahay, garasho intaa la eg moogta.
Ma sax baa u aragtaa in Ceergaabo dadka laga soo saaray?
Maya, Ceergaabo daga wax un baa ka dhacay, way iska muuqatay. Waxa loogu noqon karaa anigu waxaan aaminsan.
Xalkeeda ma wadaan, see loogu noqon karaa?
Xalkeedu waa laba shay weeyaan. Sanaag waxa lagaga soo baxay waa xabad, waxa loogu noqon karaa waa xabad.
Puntland marka ma u diyaarsan tahay inay dadkeeda ku celiso?
Muxuu ugu celin ugu diyaarsanaa wey. Puntland waa u diyaarsan tahay. Ha, Puntland meel kasta oo dastuurkeedu uu qorayo oo xuduudaheeda ka mid ah inay ilaalisaa waa waajib. Ma jartaa lama rabo.
Laakiinse weligeed may gaadhin.
Ma Puntland waa run, laakiin Puntland intaanay gaadhin xaggee joogtay? Wasiirkii hadda Cabdullaahi xaggee lagu xabadiyey? Dablaha kale lagu xabadiyey. Maanta meel dablaha kale Somaliland iman kartaa? Ma iman karto. Marka waxa weeyaan Puntland meesha hadda ay gaadhay weligeed ma gaadhin, dhaqaale ahaan, siyaasi ahaan iyo amni ahaan labadaba, saddexda ma aysan gaarin.
Laakiin Somaliland hadda waxay timi 2 maalmood ka hor Laasqoray oo deegaanka adi lagaa soo doortaa, Boosaaso 100 kilomitr wax ka yar u jirta, ciidankeedaa yimi, laashash dad shacaba sida ay sheegeen dadka deegaanku ka haystay.
100 kilomitr waa badan tahay. Laasqoray inta meel u jirto mataqaan adigu markay dad deris ah oo maamul sheeganaya hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan.
Laakiinse dowladdu kama jawaabin, kama idin jawaabin.
Oo mislaan looga jawaabin, maxaa lagu soo ceshay? Alaabtii 4 sac gudahood lagu soo ceshay, maxaa lagu soo ceshay? Ma jirto waxaas, ma jirto. Dowlad maa dowladda Somaliland dowladdeeda ka jawaabtay oo faraha kala baxday oo faraha la gashay.
Dadaale Laas Qoray Puntland doorashadiina kama ay qaban, adeeg dowladeedna lama gaadhsiiyo, Somaliland baa xukunta, calaamadeeda ku buufisan, dadaa saas leh.
Walaale, horta hadda ma taqaanaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waayo? Wanra khatmaa adiga hal iyo kaa fahamku iyo kaa xumaanin. Qof intuu lasoo magacaabo meel waa iman karaa, waa joogi karaa, waa ayo, waa adiga ina adeerka, waa aniga ina adeerkay, xabad intaanu qaato ku dhufan maayo.
Maxaa marka adigu aragtaa?
Waxaan arkaa dadkaas deris deris baan nahay. Haddii derisnimada amni la waayo, iyana amni ma helayaan. Ceergaabo ma og tahay 4 sano ka maqnaayeen? Horta Ceergaabo 4 sano, no, horta Ceergaabo 4 sano ka maqnaayeen, ma ogtahay? Annaguna 4 bilood baanu ka maqnay.
Marka waxaa qabtaa qofka Somaliland usoo magacooda Badhan oo kale inuu iman karo, adna aad joogi karto?
Maya. Puntland, meesha Puntland ay ka taliso oo xuduudaheeda ah, qof Somaliland u yimaado waa dembiile. Laakiin caqliga kaa rabta, waxaa rabtaa inaanu dhowr iyo toban sano wixii ka socday Sool ay ka socdaan Sanaag iyo Hayland, miyaa rabtaa? Ma soconayso. Caqligay u baahantay. Caqligu waa in dadka lagu qanciyo inay reer Puntland yihiin, wax nidaamka Puntland waxaa ka baxsan inaanay la tacaamulin. Intaa way aragtay.
Dad adig kugu eedaynaya inaa Somaliland mar la shaqaysay.
Somaliland waa maamul ka tirsan maamulada Maxamed shaqa. Somaliland Aniga
Markaa qadiyadeeda ma aaminsanayd inay Soomaaliya ka go'do?
Maya, inuu Soomaaliya gol ma aaminsaneyn. Aniga horta Cigaal baa, xilligii Cigaal baa horta maayar lay magacaabay 2002dii meel saddexdii baa maayar degma lay magacaabay. Waxaan ahaa asaasayaashii ururadii ugu horreeyay Somaliland ka samaysma, UDUB. Ergiisana ka socda mana dadkii dhaliyey dimuqraadiyadda iyo qofka iyo codka waqooyi ay ku naaloonayaan baan ka mid ahaa anigu.
Maxaa aragtidaadi bedelay?
Dee markaan anigu goonigoos marna ma aaminsanay. Anigu markaan imaado Sool soo gaaro oo aan carabka Somaliland ku arko, waa xanaaqi jiray iyo goonigoos waxa laga sheekeynaya xabsidaas ku jiri jir. Aragtida aniga marna ma qabin.
Maxaa qabtay marka adigoo kula joogta?
Waxaan kula joogay inay ahaayeen maamul aanu isku deegaan nahay, maarata wax wada maamulan karno isa ku jiro.
Waxba iskama bedelin, laakiinse Somaliland aragtideeda.
Somaliland waana kule, Somaliland waa gobo, waa fiiri, anaga Xamar ka shaqayn karaa, sidan Xamar uga shaqayn karaa, Hargeysa uga shaqayn karaa, Laascaan uga shaqayn karaa, uga shaqayn karaa. Iyo qofku wuxuu aaminsan yahay shaqo wax aniga ima taalo. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu go'o, aniga ima taalo.
Waayahay, dadka qaba in Sool iyo Sanaag ay isku duruuf yihiin, isku mustaqbal yihiin, laba gobol oo dispute ku wada jiray ahaayeen, laba gobol oo midnimada u dagaalamay ahaayeen, Khaatumo aysan ka maarmi karin Sanaag, saana wax lagu wada dhisto baa dad qabaan. Aragtidaas maxaa ku diidaysa adu?
Waxaan ku diidayaa horta mar horena anu waan soo qoray. Horta isku dadkaas isku xataa isku biology ma isku history xataa ma ma qaadan karaan. Run baan ku sheegaya, Khaatumo waxba yeeba sana ku galgalin. Khaatumo waxay la mid tahay Galmudug. Galmudug miyay dhammaystiran tahay?
Waxaad leedahay sideeda hore ha ugu socoto.
Sida hore ha ku socoto, yay dadkaa qasin, yay aadin, yay xilal u magacaabin, yay dagaal abuurin. Dadkaa tolka ayaan xabad laysugu dhiibi. Meeshaasi waa Khaatumo ilaa Ceerigaabo laga gaaro, waa Puntland ilaa Ceerigaabo laga gaaro.
Waxaad leedahay sideeda hore ha ugu socoto.
Hore ha ku socoto, yay dadkaa qasin, yay aadin, yay xilal u magacaabin, yay dagaal abuurin. Dadkaa tolka ayaan xabad laysugu dhiibi.
Dowladda federaalku way aqoonsatay SSC Khaatumo. Sidaaba hadday ku socoto, dadaale Puntland waxay u baahan tahay dib u qaabayn iyo dib u xooqaybsi.
Horta SSC Khaatumo hadheen, Khaatumo dhe.
Waayo SSC Khaatumo ugu diidaysa?
Dib maaha, Sanaag male.
Esta ka reebaa leedahay.
Esta ka reeb.
Waaya.
Horta intaas yaana isku dilin.
Waaya.
Waa Khaatumo, anana Khaatumo ogolahay inay dowlad ka mid yihiin dowladda federaalka, waa ogolahay, waa ugu hambalyeelana, waa la shaqeynana. Laakiin Sanaag anaa kasoo jeeda. Horta saa sheegayso, waddankan sharciyad buu ku dhisan yahay, dastuur baa qoran, heshiisyaa qoran. Marka la rabo in la kala baxo, isbeddel baa wuxuu ku dhacayaa dastuurkii, isbeddel baa wuxuu ku dhacayaa xuduudihii, isbeddel baa wuxuu ku dhacayaa amnigii, wax badan isbeddel ku dhacaya. Marka SSC Khaatumo haddii ay istaagto oo dadku isu yimaadaan oo laysla garto inta madax dhaqameedadii iyo la heshiiyo oo sidii loo wada noolan lahaa go'aan laga soo saaro, 17-ka baarlamaankaa baxaya, wasiiradaa baxaya, maxaan ku iraahdaayey, in allaale intii la doorto agaasimayaal iyo ma baxayaan, waa shaqaale dadkaas. Laakiin in allaale intii siyaasad lagu doorto oo madaxweyne ugu sarreeyo oo maaragtay.
Shaqaalaha laftooda gobollo laguma qaybsado?
Maya, shaqalo waa xirfad.
Haddii ay Khaatumo baxdo, wax dheeraada ma raadinaysa?
Ha. Hadday Khaatumo baxdo, Puntland, Sanaag iyo Highland waxay la mid yihiin wixii soo baxaa ayay qaybtooda ku leeyihiin. Intaan joognana ma la dulminayo. Adigu meeshaa ka cabsi qabto waa dareensanahay.
Gabagabadii, maxay tahay fariintaa diraysa?
Fariintaan dirayaa waxaa weeyaan, horta reer Puntland inay midoobaan, amnigooda iyo siyaasadooda iyo horumarkooda ilaashadaan. Dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Highland, weliba dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka youtuberada ah iyo dadka maxaan ku rahda meelaha ka hadla, waxaan ugu baaqayaa Ilaahay intaa ka baqdaan, ummadda fidnada iyo cayada iyo wasakhna iyo waxaad faafinaysaa iska daaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Axmed Kuluc oo halkan nagu siinayey waraysi gaara. Asxaabta waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Saalax iyo guud ahaan bahda Ilsan Media oo idin leh nabadiino.